الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo ehel sharafka Soomaaliyeed, inta ay farrinteediina soo gaari doonto, aad baan idin salaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala meel aad joogtaan baa idinku ammaansado. Waa qareenkii iyo mar kale. Waxaan ka hadli doonaa afar qodob baan wax ka odhan doonaa. Qodob waa Jabuuti, SSC iyo booqashada hogaamiyaha. Qodobka labaadna waxa weeyaan nin dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Saalax Sanaag, oo aan isleeyahay wuxuu soo gabagabeeyey fitnadii Amxaara jacaylka ahayd oo Amxaaradu ay maalgelisay. Qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan wax ka dhaahdo hadalka Suldaan Cali, Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar, suldaanka guud ee beelaha Habaryonis, oo kelmad nabada kaga dhawaaqay Hargeysa iyo fariinuu diray. Qodobka afraadna waxaan ugu dambaysiin doonaa Buur Madow iyo taariikhda. Buur Madow iyo taariikhda, waxaan u jeedaa Buur Madow oo taariikhda cagaf ku kaxeeyey. Waxaanse rajaynayaa dee raggii taariikhdan iska lahaa inay wax ka yidhaahdaan. Aan ku horeeyo Jabuuti iyo hogaamiyaha SSC iyo booqashadiisa. Sideedaba waxaa muhiima Soomaalida, khaasatan reer SSC, inay ogaadaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh, labadaa nin oo hadda filimkan inay Muuse ka soo horjeedaan jilaya, nimankaasi ma aha niman ahdaaf iyo mabaadi iyagu ay leeyihiin ku socda. Waa niman cumolo ah oo ay dadirsadaan ajensiyo weeyaan, dad u shaqeeya weeye. Hore waxaan idinku sheegay isbeddelka Muqdisho ka dhacay inuusan ahayn ikhtiraac iyo feker ay la timi dowladda Soomaaliya la yidhaaho ee Xasan iyo Xamse ay horjoogayaasha u yihiin. Fekerkaas kama iman. Warqaddaa waxaa soo baasay ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle. Danta uu doonana ha ka lahaado. Weligay iyo Allahay ma rumaysanayo inay masaalix Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed iyo sharaf iyo qarannimo Soomaaliyeed Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay ka wada shaqaynayaan. Adigu haddaad rumaysatid oo arrintaas ay kaa dhaadhacdana, waxba xoolaha ma dhaantid. Maxaan sidaa u leeyahay? Very good example baan idin siinayaa. Ismaaciil Cumar Geelle haddii uu daacad ka yahay Soomaaliya inay dowlad noqoto ama midowdo, maanta kuma soo gaadheen. Wuxuu ka mid yahay Ismaaciil Cumar Geelle dadka loo adeegsado inay Soomaalida dowlad noqoto, inay sharafteedii la soo laabato, inay dib u midowdo, inay walaalo noqoto. Taa haddaanay kaa dhaadhacsanayn ee lagaa dhaadhiciyo Ismaaciil Cumar Geelle xabiib ah oo walaal ah oo oday Soomaaliyeed ah, waxaa tahay qof aan habeen jirin. Dadka doqomada ah ee liita ee jawaasiista ah iyo kuwa duruufaysan ee baasaboorkiisa u baahan iyo kuwa isagu uu biilo si uu Soomaalida addoon uga dhigto, waxaasaa waxay ku sheekeeyaan waa oday Soomaaliyeed iyo waa xabiib iyo waa hogaamiye iyo Soomaali. Ninkaasi buugga uu qoray baa kaga filan. Waxaan markaa rabaa inaan u sheego hogaamiye Firdhiye iyo SSC dhammaantood, halkaa dabin baa yaalla. Dabinka yaallaa waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle iyadoo ay xabaddu socoto oo Laascanood la duqaynayo ayuu IGAD wuxuu u sheegay hawshaa isaga in loo xil saaro, isagoo oggolaansho ka haysta Muuse Biixi. Wuxuuna aaminsan yahay oo ka mid yahay dadka safka hore kaga jira in Soomaaliya la kala gooyo. Rajada uu qabay ee ugu badnayd ee isaga iyo Xasan Sheekh Ilaahay ay ka bari jireenna waxay ahayd inay SNM guulaysato oo Laascaanood gacanta cagta la mariyo, kadibna lagu dulqabto wada hadal gooni ugoosada, halkaana waddanka lagu kala gooyo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baa diiday. Inkastoo annagana la dilay oo doogi nagu taallo oo doonid Soomaali weyndaana nagu gaadhay oo aanan daryeeliya ku helin darafistaagtoonna, ha yeeshee danguud baa midnimo daawadeed tahay. Dad Ilaahay darajaynaya daacadaan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa noo heliyey, Ilaahay baa noo gargaaray subxaana wa tacaala. Kasgaabka iyo caqligaabka maanta aaminsan In Muuse SSC caawinayo oo ku faraxsan yahay maamul SSC la yidhahdo hadduu jirana, garaadso, weli carruur baa tahay. Waxaan leeyahay Firdhiyow, ninkaa haddiiba aad wax kala hadlaysid, waxaad kala hadashaa dadka Soomaaliyeed ee gobolka Siti lagu xasuuqayo, dadka Soomaaliyeed ee gobolka Siti lagu xasuuqayo ee qaraabadiisa ah ee la doonayo in laga fogeeyo xadiidka tareenka, oo hadda la ii sheegay in dadka deegaanka iyo dowladda deegaanku goortay iskaashadeen cagta la mariyey cadowgii, oo 30 kilomitir ay ka harsan tahay in la tago dhulkii Soomaalida oo magaalada Candhuufa ay ugu dambayso. Su-aashaa weydii siyaasiyiinta SSC, ama Laascaanood ha joogaan, ama Muqdisho ha joogaan, ama Xamar ha joogaan, ama Jabuuti maanta ha joogaan. Waxaan uga digayaa, 12 goor baa gobolkan iyo dadkiisu intay dhinteen dabin loo dhigay oo bridge looga tallaabay. Shirkii qiimaha badnaa ee Taleex lagu qabtay, ee kharashkii la ogaa ku baxay, ee dadkii qalbiyada wanaagsanaa isugu yimaadeen, meeshuu ku dambeeyey iyo waxa uu Taleex uga tegay waa ogtihiin. Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo shalay wixii aad ogeydeen ka wada shaqaynayay inay maantana iska kaashadaan Firdhiye in Jabuuti la geeyo, waxaan rajaynayaa Firdhiye inuu yahay nin feejig. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa inuu xifdiyo, Rabbina waxaan u weydiinayaa dhagarta Xasan iyo Ismaaciil iyo shisheeyaha ku daaban inuu ka badbaadiyo, inuu ka badbaadiyo baan Ilaahay u weydiinayaa. Taxadara, ha la wada hadlo iyo waqooyi ha la nabadeeyo iyo ha laysu yimaado iyo waray nimankaa Amxaara raacay oo maanta meeshaad og tihiin wada, oo carruurahoodii intay ku soo ururiyeen baraha bulshada calankii Soomaaliya iyo Soomaali nacaladaya. Nimankaas qiyaamaha waa kulmi karnaa iyadoo Ilaahay isku kaaya khasbaya subxaana wa tacaala. Hadday Soomaalinimada ku soo laabanayaan oo cuqudadan iyo gaala Amxaar jacaylkan iyo waxaan iska saarayaanna, annaga waxba uma qabno, waxaanu u qabna annagu ma leh. Laakiin wadahadalkooda, waxalaalahaanshahooda, hor fadhiisigooda intuba xaaraan buu naga yahay. Inta Ilaahay naga xarimay baanu ku darnay inta ay aragtidaas iyo mowqifkaas ay qabaan. Cid awood u leh inay go'aamiso oo SSC u go'aamisaana haba yaraatee ma jirto. Nin kasta oo qadiyadan la habaaba oo la ambada oo la aada meel aan loo idmanna, isagoon baa god ku dhacaya. Dhaliili maayo Firdhiye, waan qabaa inuu gobol walba iyo deegaan kasta tago oo qadiyadiisa u geeyo, laakiin ujeeddadaydu waxay tahay ka fogow dabinnada shisheeyaha iyo cumalada aan xorta ahayn oo Xasan Sheikhiyo ay ugu horeeyaan Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobka intaasaan kaga baxayaa. Qodob kalean ku xijinayaa Saalax Sanaag heesta uu soo qaaday oo finally soo gabagabaysay mashruucii Amxaaradu ay maalgelisay ee lagu soo bandhigay Hargeysa ee Soomaalida lagu kala fogeynayay ilaa iyo hadda, laakiin socota oo anigu aan isleeyahay ajandii Amxaarada wuu guulaystay. Wiilkaa yiri waa wiil reer SSC oo reer Sanaaga, waana nin aada u da'yar. Musiga hadda ka hor baan daaray markii revolutionkii buluuga ahaa, kacdoonka calanka buluuga ahaa. Dhowr joor baan waxaan daaray calanka iyo heese ku taxalluqa. Marka dad halkan ku jira baa ka cawday. Anigu mana heeso, heesahana ma dhegaysto, laakiin Imaamu Shaafici baa waxaa la yidhi, waxaad ka warantaa baa la yidhi gabayga. Wuxuu yidhi gabaygu waa hadal, hadalka kiisa xunna wuu xun yahay, kiisa wanaagsanna wuu wanaagsan yahay. Ereyada heestan ku jira xigmadda iyo macnaha ay xambaarsan yihiin baa waxa ay tahay qayb Soomaalida ka mid ah inay dhegaystaan si ay wax u fahmaan. Maxaa yeelay dadku isku garaad iyo isku garasho ma aha. Qaybba siba wax loogu sheegaa, qayb lecture-ada, qayb wacdiga, qayb gabayada, qaybna heesaha. Ereyada markaad dhegaysatid waxaa kuu soo baxaya wiilka yar ee 20 jirka ay fekerka uu qabo oo uu ku matalayo dhammaan ummadda reer SSC iyo 100 jirada xanuunsanaya waxa ay ka ganacsadaan oo dadka ay ka iibinayaan. Example baan idin siinayaa. Nimankaasi waxay ku andacoodaan waana la dilay. Hadda waxaan arkayay niman Jabuuti eedeynaya oo leh markii Isaaq la xansuuqayay Qabyo tiri ninka la yidhaahdo afkiisa waxaan ka hayaa oo YouTube-ka ku jirta inuu yidhi 26,000 oo wiil baa Garxajis ka dilnay buu yidhi.
I think isagu inuu Arab yahay. Wuxuu yidhi 26,000 oo wiil baa 94 laga dilay nimanka la yidhahdo Garxajis. Meel uguma qorno oo lama sheego. Jes waxaa laga sheekeeyaa Siyaad Barrana laayay. Haddaba ereyada wiilkan yar uu isticmaalayo waa kuwo meesha ka saaraya inuu dadka necab yahay, dadka inuu dhexdhexaadinayo, waxa ay Soomaalida isu tahay. Waana fekerka anigu aan aaminsanahay oo hadda aan Firdhiyo ugu dirayo inuu ka ergeeyo waxa ka dhacaya gobolka City Ismaaciil Cumar Geelle. Jamaahiirta reer SSC ee ninkan baacsanaysa, wiilkan baacsanaysa oo leh dad buu naga raacayoo wixii nagu dhacay buu ilaaway, waxaan rabaa inaan xasuusiyo aayad Qur'aan ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku jirta Suuratu Yuusuf. Nebiyullaahi Yuusuf markay walaalihii godka ku rideen oo la iibsaday oo addoonka laga dhigtay oo Ilaahay boqoray oo iyagoo duruufaysan ay u yimaadeen, oo sheekadu way dheer tahaye, markii uu ku yidhi, "Ma xasuusataan Yuusuf waxaa ku samayseen?" Oo ay yidhaahdeen, "Ma adaa Yuusuf ah?" "Anigaa Yuusufa," buu yidhi. "Anigaa Yuusufa," buu yidhi. Qaala la anta Yuusuf. Waxay yidhahdeen, qaaluu ainaka la Yuusuf, qaaluu ainaka la anta Yuusuf, qaala ana Yuusuf wa hada akhii qad mana Allahu calayna inahu man yataqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Anigaa Yuusufa buu yidhi. Ilaahayna subxaana wa tacaala qofka samra oo wanaagga fala ma dayaco, ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Nimankaas innaga oo og waxay inagu sameeyeen, innaga oo og sidaa inoola dhaqmeen, idinka oo og saddex jaho markay magaalada ka xidheen, halka jaho ee furnayd ee kala baydh ahayd wixii ay ka samaynayeen iyo intii kaga dhimatay intii weerar ay qaadayeen, ujeeddadooduna ay ahayd halkaa iridee dhaawaca la mariyo iyo daawada xidha. Innaga oo og hadday maanta islaamnimada iyo soomaalinimada iyo waxaynu isu nahay iyo nacaybka iyo cuqdadda ay ka soo laabtaan, waxaynu odhanaynaa soo dhowaada. Waxaan rabaa marka in yar dhoodhowr eray oo heestaa ka mida inaan sii daayo, kadibna markaad dhegaysataanna isu fiiriya 20 jirka SSC halka uu ka fikiro iyo waxa uu aaminsan yahay, iyo 100 jirada beenta ku nool oo dadkooda iyagu intii ay laayeen aan u sheegayn, laakiin u sheegaya intii Siyaad Barre ka laayay. Dhowrkaa eray si aad uga qaadataan cabir iyo meeshaanu kala joogno. Akhlaaqda noocaasa waxaanu kala nimi annagu guryaheenna, waxaa nagu rabeeyey aabbayaasheen, waxaanu ka dhaxalnay awowayaasheen. Ujeeddada iyaduna waxa ay tahay inaannu gudbinno wixii aanu dhaxalay ee nalagu rabeeyey ee nala baray oo ah islaamnimo iyo soomaalinimo. Marka in yar baan waxaan idinka dabageynayaa ereyada heestaa ku jira.
In maanta halkaas uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo maalmahan colaadoodu halkaas ay ka taagnayd.
Gobihay Soomaaliyeed, guulayso wada jir oo Ilaah garabkiina joog. Waad ereyada waad dhegaysateen waxay Soomaalida isu tahay. Aqoontayda waxay isiinaysaa dadaan meel kala aadayn, intaad fidno ka dhex shaqayn lahayd adigu sulux dhex dhig. Ina Kaahin baa kula shiray Habar Jeclo Dubai. Ina Kaahin ayaa Habar Jeclo Dubai kula shiray. Waxaa la yidhi, "Dhulbahante ka warran?" Wuxuu ku jawaabay, "50-ka sane ee soo socda meel aanay ka soo laaban baan Dhulbahante gaadhsiinay. 50-ka sane ee soo socda meel aanay ka soo laabanayn ayaan gaadhsiinay Dhulbahante." Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markii uu ka hadlayay dhibaatooyinka, waqad makaruu makran wa cinda Allaahi makruhum wallahu khayr almaakiriin. Aayadda haddaan khalday culimada iga sixi doontaa, because Qur-aanka ma xifdisani, laakiin ujeeddada waxay tahay waxay dhigeen dhagar, waxayna ka shaqeeyeen shirqool, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka daba tegey oo kii ay damacsanaayeen mid ka daran u dhigay.
Ina Kaahin iyo tiimkiisa iyo Muuse Biixi waxay maanta ku sugan yihiin ceeb, waxayna ku sugan yihiin ciqaab iyo cadho Ilaahay subxaana wa tacaala. Waana waxay ka shaqeeyeen, waana wixii ay ka shaqeeyeen. Ujeeddadaydu marka waxay tahay, wiilkaa yare 20 jirka ah sida uu u fekeraya waa fekerka qof kasta oo reer SSC uu qabo, waana fekerka aanu aaminsannahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noogu hiilinayo, nooguna hiiliyey. Waana fekerka Ilaahay subxaana wa tacaala dhagaro kasta, dhagar kasta oo la qoolay iyo hagardaamo kasta oo la qoolay aanu uga guulaysanay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga badbaadiyey. Waanana ku taagnaan doonaa, waanana ku socon doonaa biidni Illahi kariim. Qodobka saddexaad, waxaa hadlay suldaanka la yidhahdo Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, oo suldaanka guud ee beelaha Habar Yoonisa, runtii salaadiinta farakutiriska ah ee goboladaas, dadka aad loo qadariye ah. Absolutely, suldaanku wuxuu ka hadlay nabad iyo dhulka inta nabadda ah in nabad loo daayo, iyo inaan colaado horle la hurin, iyo in khasaaraha intii uu hore ugu joogay aan laga badin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa suldaanka, waana qabaa anigu, khaasatan gobolka Sanaag la yidhaahdo inuu nabad yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan ku celiyo oo xusuusiyo wiilal Hargeysa ka hadlayay oo ka dhaaranayoo lahaa mare tawxiid labaa ilaa qiyaamaha ka taagnaan doonta Ceergaabo. Weli waxaa muuqda kibir, weli waxaa muuqda isla weyni. Ceerigaabo waa magaalada istaahisha maanta inay noqoto caasimadda Soomaaliya marka loo fiiriyo populationka reer Soomaaliyeed oo ka maqan. Waxaan filayaa waxaa jira Haweene, nimanka la yidhahdo Haweene Fiqishini baa dega oo dee niman Habargidira ah. Marka wiil yaroo Hargeysa laga biilo oo si xun u nooli inuu ku dhaarto idhaahdo calanka tawxiid kale baa ka taagnaanaya Ceerigaabo, warde waa gardarra, waana gaf. Soomaaliduna ilaa ay is aragto oo kibirka iyo xaqiraadda iyo isla weynida ay iska dayso oo ay is ixtiraamto oo derisnimada aqbasho oo tuulo weliba tuulada ku dheggan ay u oggolaato inay aayaheeda ka tashato iyo ceelasha in si nabada loo wada cabo oo lasoo afjaro kibirka iyo qabka iyo edabdarrada hadda ka muuqanaysa Ceerigaabo. Nin kastoo Ceerigaabo degani wuxuu xaq u leeyahay gurigiisa inuu si nabada ugu noolaado. Xaqna wuxuu u leeyahay calanka uu rabo inuu ka taagto. Xaqna wuxuu u leeyahay cidda uu rabo cashuurta inuu siiyo. Markaas Ceerigaabo waxaan oganahay 3 sannadood baa nabadgelyadeeda socotay. Weligay iyo Allahay taariikhda ligama sheekayn shir 3 year socda, 36 bilood shir socda, shirka Ceerigaabo ahaa. Haddii maanta dadka SSC degan ay yidhaahdaan anagu cashuurtayada waxaanu siisanaynaa maamulkayaga, deegaankayagana waxaanu ku tegaynaa si nabada oo aan xabad ahayn, ma dagaalba? Ma ku dhawaaqi dagaalba? Ma daandaansiba? Ma kibirba? Ma adiyadba? Hadday tahay kibir iyo adiyad iyo gardarro iyo ku dhawaaqis dagaal, hadda ku soo dhawaada, waa ka doodaynaa siday kibirka u noqotay. Laakiin waxaa kibir ah oo isla weyne ah oo aan la aqbali karin in wiilala yaryari Hargeysa intay ka soo hadlaan ay yidhaahdaan Ceerigaabo calanka annagu aan runa ka taagnaanaya. Dadku hadday hurdeen oo awil la maqnaa, waa la yimi. Nin walibana gurigiisa iyo tuuladiisa isaga xaqu leh. Waa inay Soomaalidu taa aqbalaan. Haddii aanay taa aqbalin, waa inaad ogaataan meesha loo socdaa waa xarbul ehli, tigidhadana waxaa loo goosanayaa naarta. Nin weliba tuuladiisa waa inuu maamushaa. Waxaad shalayta diideen, ka dagaalamayseen, Amxaarada dugaal iyo derbiga ugu noqoteen, qarankii ku dumiseen, maanta yaa ku dayeysaan? War shalay waxaad diideen Soomaali inaad dowlad la noqotaan. Wax la aqbali kara ma aha in aad adiyaddii iyo kibirkii aad eedeen ku sii socotaan. Ceerigaaba waxaan u doonaynaa nabad, sharafayna noo tahay inay Ceerigaaba nabad ahaato. Laakiin nin weliba gurigiisa calanka isaga uu rabo oo khiyaarku leeyahay buu ka taaganaya. Wiil wiil Soomaaliyeed toojar garayn karaana ma jiro. February 6 baan waxaan idiin sheegay calankaa maanta Laascanood laga taagay in Boorama laga taagayo. Inay Soomaalidu aqbasho ma aha wiil agoon ah ninkii aabbihii dilay inuu ku yidhaahdo maradaydaa taaganaysaa, waa Boorame eh, inuu yidhaahdo anigaad ii heesaysaa. Casrigan aynu ku jirno 2024, reer Boorama waxaan rabaa inaan u sheego Lama aqbali karo wakhtigan in la is addoonsado. Hargeysa nimanka ka heesaya oo Buuni iyo Saajin iyo addoon weeye, xor ma aha. Inaanay xor ahayn idinkuna waa ogta, innaguna waa ognahay. Boorama la iskuma dilayo, dadka iskale baa u tashanaya. Ama Jabuuti ha ka soo degeen, ama xadka ha ka soo tallaabeen, ama Awdal ha ka soo dhex baxeen, ama badda ha ka soo degeen. Awdal waa inay dadkeedu xuquuqda ay leeyihiin helaan, adiyaddii iyo kibraddii Laascanood loola tegayna aan loola tegin. Waxaan rabaa inaan ugu bashaareeya Awdal State, xafiiskiina siyaasadda iyo xarumaha tababarka waxaan ku soo dhaweynaynaa SSC, laakiin waxaan rajaynaynaa in nimankaa caqligooda shaqeeyo oo halkaas aanay ku halaagin wiilashooda, ceebtii Laascanood kaga dhacdan aanay kaga dhicin. Maxaa yeelay Soomaaliya way isugu tegaysaa. Sheekadan dhalanteedka ah Jabuuti baa laga soo degay waa la iskala gudbayaa. Soomaali baa isugu tegaysa Awdal, waa la xoreynayaa, waana la difaacayaa. Ha ku ceeboobinina oo ceebtii horaad meel aad geysaan la adhiina mar labaad ha ku darsanina. Hadalkaas aan dhex geliyey ee Sanaaga iyo hadalka suldaanka iyo Boorama waxaan kaga baxayaa, kusoo gabagabeynayaa taariikhda iyo Burha iyo ninka la yidhahdo Buurmadow. Buurmadow wax badan baan waxaan ku mashquulsanaa boqornimadan meeshay ka timi, laakiin nin saaxiibkaya baa iga dabageeyey, isagana ay saaxiiba yihiin. Wuxuu yidhi wax badan baan la safray ninkaas oo aanu israacnay, oo waxaan weydiiyey buu yidhi, xaggee boqornimadan aad ka dheeganaysaa? Wuxuu yidhi 1920 Boqor Cismaan oo Talyaaniga ay soo laayeen baa reerkaygu martigeliyey buu yidhi. Marka reerku waxay go'aansadeen, ninkan ma Ingiriis baan u dhiibnaa? War haddaynu Ingiriis ninkan u dhiibno waa ceeboobaynaaye. Waa la xoreeyey oo waa la celiyey buu yidhi, oo sandallada boqortooyo horta habeenkaa waa noo hoyatay buu yidhi. 2000 labadii kunna boqor ninkii loodhan jiray Cadde Muuse oo Cabdullaahi Yuusuf ka soo cararay baasina Ceelaf way noogu yimi, oo halkaasaan heshiisiintaa ka bilaabay buu yidhi, oo bahasha boqornimada ah halkaasaan ka dheeganayaa buu yidhi. Buur Madowna waxaa laiga bixiyey buu yidhi magaaladii la odhan jiray Yurowe, markii Burco la isku laayay oo Habar Jecladu ay u qaxeen dhinaca bariga oo ay samaysteen magaaladii la odhan jiray Yurowe ee sayladda weyn ahayd. Halkaasaa waxaa lagu kala iibsan jiray xoolaha buu yidhi. Marka niman tujaar ah oo waaweyn, Indho Deero iyo ayaa xoolaha iibsan jiray. Kadibna dilaaliinta yarar baan waxaan ku odhan jiray buu yidhi, war waxaad samaysaan wixii qabada oo ay ka tagaan anigaa ka iibinayay, idinku ii ururiya. Markaasay waxay ku odhan jireen buu yidhi, Buurmadowna iyaga dilaalintaasay bixiyay buu yidhi. Nin yaroo gaaban oo iska nis yaroo dee aan sidan iyo waxaan calooshan iyo xooggan iyo waxan ma jirin. Markaasa waxay odhan jireen buu yidhi, wallaahi Indho Deerow haddaad diidid, wallaahi Buur Madow baanu ka iibinaynaa, Buur Madow. Markaasaa adhiga lagu noqdaayoo mar labaad adhigii gacanta la geliya, qabadkii la qabtay. Ninkaasoo taariikhda wuu ku rafanayaa, waxaadna moodaa inuu magaalo dhan iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay lahayd inuu cagaf ku dhex eriyey cagaf. Qofku markuu taariikhda ka sheekaynayo sanad baa wax waliba leeyihiin. Haddii uu ninku wadaad yahay ama uu abwaan yahay ama uu oday dhaqameed yahay, always waxa wanaagsan waxa uu ka sheekeynaya inay sanad leeyihiin, sanad meelaa ka soo xigatay. Haddii aadan markaa sanadkeed ahaynna, waxaa wanaagsan inaad niqaash badan ka samaysid. Example baan idin siinayaa. Maruu Daraawiish sheeganayay, wuxuu yidhi suldaankii Suldaan Hebel ahaa 30,000 oo geela buu Daraawiish siiyey. 30,000 oo geela waagaan ugaal maba jooginba. Hadda hadalkiisa waxaa ka mid ahayd Cabdullaahi Ciise maalintuu UN-ka aadayay oo Muqdisho laga dareeyey, $20,000 baa la guddoonsiiyey oo fulaan guddoonsiiyey buu yidhi. Waagaana $20,000 waxa laga yaabaa kaalmada Maraykanku bixiyaaba, I don't know. Calaa ayati xaal, ninkaasi waxaa wanaagsan horta sandalada iyo mansiladan uu sheeganayo inuu marka hore meel u helo. Laakiin hadda gabadh la yidhahdo Bashaare Baandey waxay ugu yeedhaan boqorka geeska Afrika. Waxaynu ognahay ninkani inuu yahay agency, shaqada uu Soomaaliya ka hayana way iska caddahay. Every single day wuxuu joogaa Turkey, London, Kampala, Nairobi, Addis Ababa, Dubai. Easily Qofka Soomaaliga maanta ay u sahlan tahay sidaa inuu u safro, waxa uu Soomaaliya ka haya waa la yaqaanaa. Laakiin waxaan odhan lahaa, intaad shaqadaada iska wadatid, dhaqanka Soomaalida iyo dadka Soomaalida ahelo sharafka karaamadooda please iska daa, iska daa. Labadaa hadal oo hadda isku xigay oo u hadlayba wuxuu ka dhacay dadka indhahooda. Waxaana rabaa niman sima ah oo reer SSC ah oo ninkaa boqor boqor ugu yeedha inay matalada Ilaahay uga baqaan, because waa shahaada zuur weeyaan inaad qofka ugu yeedhad magac uusan lahayn oo aad been ugu markhaati furtaa. Wax wanaagsan maaha. Awalba isagaa waxaa idiin sheegtay, waxaasina wax jira ma aha. Iska daaya ninkaas warkiisa, jawaabihiisa, la sheekaysigiisa iyo wadwadistiisa. Hadda kadib waa wiil Habar Jecla ah oo wiilasha idin caaga ka mid ah. Hada wasalaam, wabillahi towfiiq. Ikhyaaray, intaasaan odhanayaa. Xasan Cilmi iyo Hoor iyo guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.